Maayirka hankiisu madaxweynenimo u socdaa, waxaana laga yaabaa inuu noqdo madaxweynaha bedeli doona Cabdiraxmaan Ciro. Show madaxweyne ku-xigeenku hadduu bariga fadhiisan lahaa, Somaliland waxbaba kamay xumaadeenba. U dambayse waa tii salaataleyl la tukanayay, shakhsiyaadka qaarkood iyagoo sujuuddii ku jira waxay la soo boodayeen maayirkii caasimadda Hargeysa kooram laga qaadaya. Qaar kalena intay sujuudda ka soo boodan bay yidhahdeen sharci looma hayo, lagama qaadi karo. Labadiinuba iska nasta. Carkee wirkee yaa tallaabo noocaasa ka qaadi kara maayirka maanta caasimadda Hargeysa? Dowlad aanay isku xisbi ahayn baa dalka ka soo telisay oo ka horreysay xukuumadda maanta talada haysa. Taasaa kooram ka qaadi leed hadda horta cidi ka qaadayso. Midka labaad, adiga ma waxay kula tahay xukuumaddii uu naf iyo maalba u horay ee uu dhiiggiisa u shubayay maayirku oo xukunka haysa in isaga kooram laga keeni karo? Caqligaaga masaasay kula tahay? Runtii inaad seexatood soo toostaa ka habboon, laakiin waxaa jirta fursad siyaasiya oo ku hor timaada bacdamaa aad dhallinyaro tahay inaad ka faa'iidaysato loo baahan yahay. Ogsoonow, saddexda xisbiye dalka jira guddoomiyeyaal bay leeyihiin, laakiin mar walba waxaad doorta waa ama kii hore soo celiya ama ku kale ku bedela, waa shirka golaha dhexee loo fadhiisto. Markaa waxa weeyaan, bacdamaa shirarkii la fadhiisan doono golayaasha dhexe ee xisbiyada, dee hankiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed kuma eka inuu maayar ahaado, waa inuu boos halkaa ka cidhiirsado, guddoomiye xisbi ku soo baxo oo uu madaxweyne isu taago. Shandad buuxda oo waxqabadana dee wuu wataa, isaga iyo golihiisa deegaanku ka mas-uulka yahay, bisabab wixii uu qabtoo dhan baa dee sida cadceeddaa u cad. Waxaana laga yaabaa dhulka qaarkood inaanu gaadhin. Taana wuxuu ku doodi karaa dee waan ku sii socdo, xilligaygu simi waaye. Anigana yaan laymoodin in maanta golaha deegaanka ee Hargeysa iyo maayirka aanu gacansaar leenahay. Xaaraan bay ka tahay. Waa aniga aad aragteen marka siyaasad taagan tahay maayirka ogama turo. Waar maxaad xiinkii u dhex carartee waanigii lahaa. Taasuna keeni mayso waxaa wanaagsan u haysto dee inaan kaga ciyaaro, laakiin kulli fadiisaha cuudo sabiibka ugu macaano qori laga tuuru leeyahay, timirta ugu macaanoo laf laga tuuray leedahay. Biniaadanka cid isku dhan oo la odhan karo canaan ma yeelan karta ma jirto. Markaa aniguna xaqiisa aasi maaye, isagoo doonaya inuu madaxweyne isu taago, dee maxaa ku dul dabraya maanyir? Erdoganba shalay wuxuu ahaa maanyirka Istanbul, maantana waa madaxweyne. Markaa labadiinuba iska nasta, labadiinan dhinacee buuqu ka taagan yahay. Maanyirka hankiisu madaxweynenimo u socdaa, waxaana laga yaabaa inuu noqdo madaxweynaha bedeli doona Cabdiraxmaan Ciro. Ogsoonowna, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaarkood dee haddii jambiga loo furo de ha iska qaataan, ila codunbaa keenaya ama codunbaa eryaye. Iyaga laftarkoodu dee horey dad ugu soo fureen, adna in lagu furi doono waa la ogsoon yahay. Marka waxa weeyaan sidaas xaalada u fahmo siyaasaddan aad sidaa uga horyo daba meeraysanaysaan. Aniga laftaydu aad dhex meeraysta, laakiin surinka ka baxdaan aqaan idinku, laakiin surinka ma taqaanaan intiina badan. Halkan waxaan kaloon ka salaamaya madaxweyne ku-xigeenkii oon leeyahay ciid wanaagsan. Runtii dowladduba waxay u baahnayd ina dhanka barigana saldhigeedu fadhiista, ilaa inta kale waa yar yare. Show madaxweyne ku-xigeenku hadduu bariga fadhiisan lahaa, Somaliland waxbaba kamay xumaadeenba. Waar hambalya baan ku idhi. Markaa reer Somaliland oo waxaan idin leeyahay, ha ku wareerina maanyir caasimadeed, waa darajo hoose. Ugu yaraan wuxuu u fadhiyaa baan ku idhi darajada ugu hooseyso, tan uga sii rabo hadduu safiir noqdo. Markaa waxay madaxweynu isu taagayaa ninkani, ha ku habsaamina. Annagana maarata waxba nama taro. Dowladda hoose aad aragteen, aniga albaaba dheer dheer baaba meesha ku xidhata, maba galaba. Maalintan galena muraadkaygaba kama helo. Soo maydaan garan? Horaad iga aragteen anigoo maaragtay cabashadayda gudbinaya arkaa.